Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta si weyn looga xusay munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, iyadoo shacabka qaybahooda kala duwan ay muujiyeen dareen wadaniyadeed iyo dabaaldeg ballaadhan. Munaasabadda xuska ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo, kuwaasoo bulshada kala qayb qaatay dabaaldegga maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag iyo wasaaradaha dowladda ayaa munaasabadda ku soo bandhigay dhoolatus iyo bandhigyo kala duwan oo muujinaya kaalinta ay ku leeyihiin ilaalinta amniga, qarannimada iyo adeegyada bulshada. Mas-uuliyiinta ayaa khudbadahoodii munaasabadda ku nuuxnuuxsaday in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay dalalka caalamka ee la ictiraafsan yahay, iyagoona sheegay in xuska sanadkan uu kaga duwan yahay sannadihii hore, maadaama Somaliland ay hanatay ictiraaf rasmi ah, taasoo shacabka u horseedaysa farxad iyo yididiilo cusub.
Ugu horeyn waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, reer Sanaag ha noolaadaan. Waxaynu u dabaaldegaynaa 35 guuradii 18 May. Kolley waa waqti aada u badan, 35 sano. Halkudhiggeenu sanadka waxa weeye aqoonsi iyo adkaysi. Waxay kaga duwan tahay 18 Mayadii hore, dee aqoonsi baynu helay sanadkan. 18 Maydan iminka aynu ku jirno waa sanadkii koowaad ee aynu aqoonsiga helay. Ee kelmadda adkaysina waxaa looga jeedaa 35-kaa sane ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland soo samrayey, u adkaysanayey inuu helo ictiraaf. Ilaahay baan runtii ugu mahad celinay.
Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Waxaan markan halkan hambalyada uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, sektor kasta iyo qayb kasta ay yihiin. Baan horta marka hore waxaan la qaybsanayaa hambalyada 18 May. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, sida habsamida leh ee qiimaha leh ee hagaagsan ee sharafta leh ee shacabka Somaliland u hareeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa aqoonsiga ay noo keeneen iyo magaca Somaliland ay meel fogeeyeen.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Allahu akbar. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa guul aynu hirsanaynay. Qaranka Somaliland hadafka u lahaa waxa ay ictiraaf, ictiraafkiina Ilaahay wuxuu ku guuleeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin ku suntan dhiiggii aabbayaasheen. Waxaynu u baahannahay inaynu maalinta loo kala weyneyno oo xusno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Mahad dhammaanteed Ilaahay iskale. Ilaahay markii markaleemaankeennagoo u taageerayna 35 guurada ka soo wareegtay xorriyaddeenu iyo soo noqoshada xorriyaddeena iyo suurtageliyay inaynu farxaddan ku xili karayno, mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaynu siinaynaa. Waxaan marka ugu horeysa uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo ku saabsan maalinta qiimaha leh ee 35 guuradii ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay Somaliland, oo iminka ay ka soo wareegtay muddo 35 sano ah. Reer Ceergaabow, inaad salaanta madaxweynaha guddoontaan ayaan marka ugu horeysa idinku wargelinaya.
Shacabka reer Sanaag, degma Ceergaabo, dhammaantiinba waxaan leeyahay maalinta qaranka ee 18-ka May waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa markii ugu horeysay ee waddankeenu isagoo la aqoonsan yahay geedigii dheeraa ee madaxda kala duwani ka soo shaqaysay, Ilaahayna ku guuleeyey madaxweynaha maanta jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu ka midadhaliyo aqoonsigii muddada dheer ee 35-ka sano ay raadinaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Reer Sanaag Ceergaabo, waxayna deeqda waa nabadda, waxaynu loo gaaraynaa waa nabadda, waxaynu ku tartamaynaa waa nabadda. Madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay inoo sameeyeen gogashii nabadda inoo dhigeen markii ay ciidamadii qarameeyeen oo milatarigii qarameeyeen.
Gogashii dhigay, gogashii madaxweynuhu dhigay, madaxweyne ku-xigeenku weli waa taallaa. Munaasibaddan waa munaasibad aada loo weyneynayo, maadaama ay ku soo beegantay xilligii ictiraafka. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland meel kasta ay joogaanba, gaar ahaan ciidanka Ceerigaabo ku dabaaldegay oo muujiyey, aada iyo aada u muujiyey kalsooni iyo in ay yihiin muraayadii qaranka. Ciidanka Ceerigaabo joogan aad baa u mahadnaqayaa.
Ee u diray gobollo badan iyo magaalo badan fariimaha ina saasoo kale loo soo baxo, nabadgelyadoodana ay ilaashadaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa ciidamada kala duwan. Waxaan ugu hambalyanayaa sida sharafta leh u mareen ee quruxda badan iyo nabadgelyada ayaan u hambalyanayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.